Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Kulley may faday maka dheeradow, mayba fadahaye mahadcelin intiaan ahan jeedi. Mahadcelintina intii aanan guda galna horta odayaalkan quruxda badan, shuyuukhda, malaagyadaana ya salaame, markan kuurayt salaan khaas ya salaame. May kaledo salaamay dadka madaxda iska jiraan, guddoomiyaalka dhammaantiyo, saraakiil, askarta oo geedka intuuna fadhiina iyo daraadiyo amni Ilaahay kusoko iyo niinsheeneen iya mayleeraayisyoona salaame. Markaas ku bacdana shacabka ya salaame, dadka xafladan ha ku qiib gali ama dabaaldegan 1da Luuliyo ha ku qiib gali ya salaame. Inti madaxdan koyna mase madaxweynaha iyo mayleeraayis wasiiradan koyna ya ku faa'iidaysaday kelimadoo yara tuurada fadahay, yaana dhiirigelin i mahad celin yaana iska jarta. Tan koowaad mayb waa markii la era agaasimiyaalka, markii la eray kubacda kooxdan mayba aas-aasay ama galan kujaysiday markii la era hoogoo Ilyaas iyo Sheekh Ilyaas markii la era. Walaayor mayba dadka intiis weydiiyaan laku yaaba. Sheekhna weerahayte, meelina gurbaha ku weerahay. Laakiin may ogaada sana reer Koonfur Galbeedow, gurbaandaday ama gurbaan oo dad kaleed isku lee, gurbaan Digil i Mirifle ya inku khayr badan. Marka maybwa sida tiyeeba horta mayliska haysade, culimmada qaar mayba leeyin heesta qaar markiyo la fiiri, shuruudiya la fiiri, banaawta ima banaaw horta la iska haysada. Yeedo saas eta, ana mayba go'aansaday, Ilyaasaantay mayba go'aansaday. Reewnka markii ana fa fiiri, ama luqadda Maayga markii ana fiiri, markiya godgalaaso ana aragi, lukudaba seedo lahabiya horta jeeladi. Luqad oo an lahayna, fan isugaan an lahaynana manooladaas. Taasa la ogaadi. Saas daraadiye marka, gabayga hoob usi qiimo usi leyin. Gabayga ama heesta naftasha haddii ay qiimo lata xikmadaysanto, dadka wacyigeliyaasa wal qaadade. May ku mid eh hadda tusaale ahaan haddii ana siin sheega, ama gabay ama hees nagadoy. May ku mid eh tusaale ahaan siin tusay geeka. Muxdiin lama daarashooda yeeraayana heesto usu qaadi eed intaa badaa soo jir. Heesta soo ana siin qaada, may ba nagada doontalow. May ba nagadaase. Qabiilkana dheeboyey, dhibwiingana deersiyey. Dhallaanka korow, dhegtiis halku dhooroy. Iska dhabuusinoy, dhinigo haskula jeesinoy. Dhiigo ii dhaanko waa enaa. Dhalashooden ii sumuden ay dhugnay. Qiiruu kataabadaas geeka. Oo balla era geeka wala una nahaysada ama Baydhabo nii haysaday lamadan beri hataa layska haysaday ogsintin dadka qaar jidkaha maraane mase shal wareegdaayan aragteen. Geeka taasana taabadaas. Mayba ku mid eta wala qiirada kiyaw oo ana idhiirigeliyo ya ku mid eta. Marka dad oo may leeraysu meel gaaban wal ku fiirayaanga jiran. Aragti dheer an lahayn. Oo ana oo dhaladan dhiiggay i dhacaankay eh. Laakiin mararka qaar show mayba is eray, Ilaahow, haan sidii ad wal anfahantilay, ay wal anfahansi. Haddii kale yo oo kale ay kii weel. Marka mayba siin sheegay, ana marki dhaanto la oogadaw, dhaanto oo may leeraysu gelinka shanaad mase meel adduunyadan ka dambayt lagu sheeni ana la oogadaw, ana afkay Maayga ya isku gaday anina, dadkay ku gade. Taas iila fahamsantina, mase dad badan iila fahamsanayna jar. Laakiin in fahamsanayn Ilaahay geli. Saasay maaha.
Lanki iinlan fahamsanayn Ilaahay geli. Haano mayla ku yaabe maangaabiyaale walba in fahmaana. Oo naftirshooba Facebookyada iyo meelo kale wal kaga qoran eran. Allah sheekhi dhan fasaadayda munkar adin sheenayay leey. Kaas may baan aragay anna. May baan aragay dad kaleedan edeegay may bua luqadda Maayga ya adowka ey. Maanaha may faday munkar kaleed oo galo dadkay Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso lijeeyo fade meelo seedan ha ka heesan. Luqadii tiyona linka heeso korna marka linka gobay korniya fade kaas. Xaasidan arageen. Lan adowen arage. Marka taas horta may bua dadka bulshada Koonfur Galbeed ku nool ya horta in sheegay. Lankii in dheegna mase lankii in ogaynana ogaysiye. May oogohona, shalay ii shamay geerad ama sanadadii laha dhaafi. Miing maleeyow waddankan markaana kooyay koox oo isku dubridingo, Digil iyo Mirifle intaa surmaayano oo markaas walfayla dadka hortiyo la kooyan. Haddana geedka may ba haysane leleya una kafaanana dhalinyaro yaryar ha behen kooxdii Jinaawka yeleley magaaga baka dilay borta. Jinaawkay waa la jeelile meeraas. Jinaawkay ya intaa surumeen. Marka ada sidii fadaas an arag ama sidii fadaas an fasiro adig kintaala. Laakiin ana dhegtana gooye, dhegtaasna gooye. Reed meeliskala dhiyaano aragaan. Marka eedan mahasnin iyaalkan ama dhalinyartan da'di yaryoon intaa surumeen oo may leeraayus, laka dhiirigeliyoon anti dadka hortiyo mugo suruman dad isku reeban. An anti dad isku reebo kor horta tusiye. Hegaasho nasiib shoo qaban. Adiina sikaleedan aragooda fadaas. Marka anka mahadnage, lanka kale saaxiibkay Alcadaala usiin anka mahadnage usiin ha ku shaqay tiimkan antiyo intaa suruman. Oo haddan una lena tiim una noo dhaladen ama Koonfur Galbeed ha ku jeedan yo eyin. Eedan ka faanana marka, isigna eedan mahadsantiin kolley intaas dhiirigelintaas ya dadka ingudbi fadaay messagekaas ana iijari isweydiyaay ama fursad in hela doontaan lahay. Weli may baa iin dhamana fursad kale in hela doona. Barnaamij kale oo may baa hawada haddii Ilaahay karaan nagada. Ana inti hoolo ku aruursada minkoyna ma inkoy wacyigelin shacabka la wacyigeli. Ogsintin waddanka una ku koyni ama waddanka ana rooga ogsintin. Laakiin geedka Baydhabo mayn rooga. Hadda geedka, tusaale ahaan Xamara roogay, Xamar markii ana roogi, dad reer ee Digil Mirifle iyo aragaas may kilayna. Niyo inta guri ma ku gadato, Xamar guri ma ku gadato. May jara markaad erta. May Baydhabo ba guri ku gadaday? Maya, meelas beledul xasidu guri ma ku gadato ay kilayn. May jara, may ka noolada kor. Dadki yoolay isku daba shaqeeyaan, yoolay isxasidaayaan, yoolay islugooyaan. Lankastaba saasa aaminsanyi geedka oo may leeraayus Digil Mirifle ku dhaladay. Ama dadka may leeraayus isin araga haytan Xamar an guure mase an roori qaarsho may aaminsiina Baydhabo inta linka noolada kor. May weeli haddii aad warsatona may kilayina wa isxasidee meelas walkii xasidee beledul xasida la eraale. Marka walaalayaalow ana kolay siin dardaarame. Dhiiginga i dhacaankinga aha, walaalkinga aha, mayba siin lahaa ummadan Ilaahay geedka oo walaal e dhiigga i dhaansho isleyin ay la shal fariirinay, fuujatooda fulayta bogshe ay la fadheesinay, ficilsho ay ku falla badinay, eed ay ku fool dhowanay, furo galantiyo ay ku banay, fiirmo libeed weeldhadan, ama haddii kale fadhadaa jareeda weeldhadaaya. Taaslay maha. Marka ana taasa siin dardaarame, eedan maasintin, dhiig ha isgeliyoy, mayb waa ficil may leeray. Fiiriga markuu abuuro fa'aaga baray haytay, odayaalka meele fadhiyaan. Haddii maamaahad ana gefanayo horaa laadoy. Marka may leeraa is wal kasta, wal kasta kii qaadatoy, dhulka adi isku leh. Wali dhibaatee lahamari ogsintin. Barnaamijkii aan hawadii masiin sheegna, ee may fadahaya barnaamij anna sheena doona haddii Ilaahay karaan nagada. Wala una geeka dibniin dhikay, una iska rafaadinay, inu iska baabi'ini, oo qabyaalada ah. Shaygan qabyaalada la erow, ummadaana intii una ku wacyigelina. Takhalluf eed un win yani jar. Eeda inti dhiyahay, walna nin roogna laha ku tabi, ya reed anka nagadahay. Marka barnaamijkaasna araga doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaa nagada, si ummadda linku wacyigeli walaan inti faa'iidan lahayna geedka qabyaalad dadka intiin isdhamaayan in isleeyaan inti faa'iidan lahayna. Meega, meega geese enoo ka dhamati, meega balaantana mase maamooyinkan oo asaaya liinsaari, haddii qabiil iswaltarow. Meega ka ogontowdi, haddii qabiil iswaltarow. Meega ka guurti ka shal faniinti, haddii qabiil waltarow. Meega wal angalabsana laka dili, haddii qabiil waltarow. Marka dadka inta laku wacyigeli, ya yeena may faday arrintaasna intii barnaamij yaan laku suubi laku diyaari, ya eedan faday insha Allah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaa nagada. Warkii haddii ana ka dheeradi raa lahaada, haddii ana gefina raa lahaada, wali ana saxina waaba saxinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tawaabi, ajri xasanaad Ilaahay noo sii, hay nooladoy, ummadaha la isku reeboy, dadka meelahan isku jeesidoy, far i faraanta nagada, dhiigoo i dhacaankoo etin, inis xaasiden, inis ficilen, Tan kaleedna maysin ku codsaday barnaamijka markiisuusay, sacabkana ayliska xasidnay, sacabkana aylisku xaasidnay, hal inis sacbiyoy, hal is dhiirigeliyoy, taasa siin dardaarmay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aamin aka wele. Warzuq ahlahu markaas ka bacdiya. Lankasta oo Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed eh, Koonfur Galbeed eh. Ma in sheegane ini nabad unu wadankan unu indaalino megal i bilaan. Lankasta oo iman leh. Kii oo unkulahayna dantaas oo xumaan fadaan Ilaahay may baan warsadohayna in Ilaahay hanuuni. Soomaaliya, sida unu buugaagta ka aragnay taariikhda, 1950-kii yaa way baa lijeeyey Qaramada Midoobay Soomaali calansha lijeeyey. 1954-tii yaa lagu qoboday. Qobashadu lagu Ohio ka baa. Xornimo 60-kii qaadan. 10 sano, 50-kii ilaa 60-kii intan dhahayd. Magalkii u surinayay barnaamijkaas wedi, waybaa laka adkeeyay 10 sano, calankii lagu qoboday iyo Soomaaliya xornimo wayba ku dooday. 60-kiina qaadan. Nasiib darro, unu xornimada markii unu helni, sidii la fadaay dowlad min helna, musuq maasuq iyo ini markii musuq maasuqii rabshadii banaanka laga roojiyo dowladdii militariga iyo dhalatii haddana dadarley haddana ma aragna idii xukunkii iyo haayano.
Xornimada Soomaaliya qaadatay ha ku wareegdina 58 sano. Waa maalin qiimo badan, waa maalin la ero karo, waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed iriidahan bati oo reerxeen badan le waaye. May muduntaa ini liin sheego lankasto jiil cusub ah bahoobad sanadkiiba in hal mar liin sheego iyo eed eedan mudunto. Haddii unayna odayaalka dhaqanka, makafayliini taariikhda iyonay xaaladaha dowladeed.
Xildhibaanada heer federaal iyo heer meel raayis maamul goboleed, ururada bulshada qaybo shalgadiisan, ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saxaafadda iyo fanaaniinta, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan inta ha ku qayb galay xafladdan wali lahaa salaamullahi calaykum. Salaan kudib hambaliyo wali lahaa Soomaaliya meel walba iyo roogta wali lahaa hambaliyo, wali wadaaganahe farxadda, wali wadaagane sanadka Ilaahay ningeysi cimrigaan ini una xafladii 1-da Luuli una ku qayb qaadana. Wali may la raayise anta un ku mahadnagay dhammaan dadkii ha qaban qaabay xafladdu oo un horeeyay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhammaantiin wali laha iyo shacabka ha ku qayb galay hambaliyo. Taariikhda tan hata la sheegay YouTube isa damagala shanti wali la eray lama taliyaas ma lixdan ma taliyaas. So marka wali aan dhikamaas ini 13 qof Soomaali dhan iyo insheenan xurnimo iniyo helan iyadoo oo may la raayo isu bani aadamka laka suubiyay ini jidite la dhika arra la kor saara madaas kubacdi baabuur laka dareeriyay. Dabcan wali dareemase lan walba wal hadhikadii mise may la raayo isu ee taariikhdan Soomaaliya dib aan rahi ini us ogi SYL walaya ete 18-dii qof iyo xurnimadii iyo calankii iyo qaabkii lansheeni iyo koonfurta iyo waqooyi amantiyo midoobe. Dhammaanteen wali ognaa may la raayise qaabkii walan dhiyan iyo qaabka may la raayise xurnimadaas lan heli. Soomaali meel walba roogta wali laha hambaliyo, reer Koonfur Galbeed saas oo kale hambaliyo. Sida
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, ciidamada qalabka sida, saraakiisha ankorweyta, baarlamaanka, saxaafadda, fanaaniinta, dhalinyarada, haweenka iyo dhalinyarada kala, dhammaantiin waysan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, Soomaali meel kastoo ay roogdo maylana hambaliyo. Maybwa 58 guurihii Soomaali hurnimada qaadatay, calanka Soomaaliya la saariyo, waylana Soomaaliya hambaliyo, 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 Soomaali meel kasta roogto. Kolley maybwaha hora lahan sheegi, gumaysi wali ay wala argi. Gumaysigii laha may raayuse 13 qofaa may raayso xurnimada Soomaaliya sheentaliley Soomaali dhan aduubanayti magil i balaan balaantana muriyada dahabta furaasi magilkana duubanaay Soomaali cadaalad haytay bartoon isjeetay hurnimada saasaa la kasheeni ee 18 qof may buah way heleena garabba heleen.
Waxaan idinku hambalyeynayaa 85 guuradii ee maalinta xornimada Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo Soomaaliya meel walba joogtaan, khaasatan Koonfur Galbeed.
Caawo waa habeenkii 1da Luulyo, waxaana loo dabaaldegayaa oo caawo kaleeto ay ku aadan tahay habeenkii 26kii iyo waqooyi iyo koonfur laisku daray oo ah 1da Luulyo oo 60kii ahayd weeye. Caawa 58 ayaa ka soo wareegtay. Ilaahayna ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash. Markaa u soo noqdo Koonfur Galbeed ahaan, Koonfur Galbeed waxa weeye maamul goboleedaday ka mid tahay dalka ka jiro shanta maamul goboleed. Waxa weeye nabad, nabad, nabad baan horta anigu leeyahay. Wixii kale oo ku dhex jira oo dhib ku wado, waxa weeye waa laga tashtay middaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, lamada gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xildhibaanada dowladda dhah, saraakiisha laamaha amniga, militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta, daraawiishta, odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waan ee kusamega guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha haweenka gobol iyo degmo, dhammaan ha ku qaybgalayaasha bulshooyinta reer Baydhabo, bahda saxaafadda, fanaaniinta, agaasimayaasha guud ee wasaarado, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, taariikhda 58aad ee sanad guurida 1da Luuliyo wali la qabay taariikhda madaxdii horta inta ku sheegdi iyo faahfaahin ku biidi madaxda oo dambe ay doontaan insha Allah in wal ku sheegan rajeeyaan. Dhammaan wali lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogta hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa xafladdan ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, saxaafadda, fanaaniinta iyo inta aan ka tegayba, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma soo istaagin marka inaan khudbad dheer halkan aan ka jeediyo, oo keliya inaan caawa anigana aan halkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inaan hambalyo idhaahdo munaasabadan ka soo wareegtay maalinkii ee xorriyadda ay qaateen ee Soomaaliya la dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, halkaasoo ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfurba. Marka hambalyaan leeyahay.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya guulaysato. Bismi illaahi, alxamdulilah. Ilaahay aan mahadnagaana, Ilaahay kii nabaduskaanasheene sumadi shukrilah. Ee guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, guddiga maamulka gobol iyo degmo, iyo ururka haweenka, fanaaniinta iyo dhammaan dadweynaha qeybashii shalduun iyo oday dhaqmeedyada, asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay iskule, Ilaahay aan mahadnagaana. Wali kale oo mahadnagaane dadkii nabadunku shaqeeyey Oon ka horeeyaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan Section 3 oo gobolkan Baay Bakool roog, gaar ahaan walaalaha Itoobiya oo runtii mar badanna han gurmadeen dadkun gobolladun degaw, dhibaatooyin badanna kulley kula shaqeeyeen inay nabad helaan. Haan nabadiidkeena inay ku cirib tiraan, runtii dadaal badan gali, eedeedan ka mahadnaqaan ciidamada Soomaaliyeed geesiinta oo ciidanka militariga ka horeey iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo haan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadweynaha qeybasha shilduun nabadijeel oo runtii odayaasha dhaqanka ka horeeyaan iyo gabro oo runtii nabada naasa nuuga leh, nabadda waliya taraasana og, eedeedan ka mahadnagaan, maad Ilaahay isku leh. Way rajeynaha sanadkun sanad shay Ilaahay nabadniideersi. Marka dadweynaha Soomaaliyeed qeybashay shilduun, haan dalka roogay, haan dibadda kama qonba, way leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastii roogan. Ilaahayna wali ku tugayna sanadkun sanadyay nabadniideersi, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waliba Ilaahay ku tugayna sanadkun sanadii nabadgudeersi, caafimaad iyo dowladnimo waartan Ilaahay siiyo. Eedeedan umahadsantiin walaalayaal. Uu ka hataa ummadda dhammaantay faraxsanta, walbadan laakiin is faraxsanyiin, walbadan hilmaamay, walbadan mal sheego karo. Farxadda way ballanaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed roogda, farxadda inay isul wada qaybsana. Runtii farxadana tantiideena Ilaahay ku tugan inta Ilaahay deersiiyo. Soomaaliya dowladnimadii dadkii hadheliyey runtii walgorode meel badanna walka xusi, eedeedna waa mahadsanyiin. Wayna rajeeyana jiilalka haan ay ahaan oo dambe ay ahaan inoo horreeyay bana inaanay runtii in aayaan waana walhan aay calankan buluuga. Way rajeeyana walyaran oo halaawan inta Ilaahay nintoosi Soomaaliya dowladnimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii in Ilaahay hanaga.